Waxaan lama dhigi karo gacanka hadal iyo feer lama dhigi karo. Sabaaxad baa laiskala daalay baarlamaanka Puntland. 36 xildhibaan baa diiday oo yiri xeerkan lama ansixinayo. Nimankii guddiga doorashada qof iyo codna waaba iscasileenba. Ninkii Saadiq, ninkii Dhulbaantay waa iscasilay oo waa diiday oo yiri Puntland aniga gacantayda ku burburi mayso. 36 xildhibaan baana gacanta u taagay. Abwaankii badha maxere dhu isagoo leh, dhu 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 isagoo leh buu meeshii soo gala. Abwaankii badha maxire buu soo galay feerka. Waaka waa idiin daarayaa daawada baarlamaanka beriya layrbeeye bidhaamo feerka mujadaa ka qabta ka geli aadi kugu celiya. Waa kan badha maxire, ma ujeedaa sabaaxatada balag ku deg day. Aadi kugu celinaya. Waa kaa baarlamaanka, soo ma jeedaan? Waa feer beerka caadil isaga garaac, soo ma jeedaan? Waa baarlamaankii Puntland wey. Haddaa ay leefka hore maxaa lahaa? War meeshaan gacan baa ka dhacaysa. Weliba tani waa gacane, xabadiina bannaankay diyaar ku tahay. Tiknikadii waaweynaabaa bannaanka diyaar ku ah, wiilashii dagaalami lahaa baa bannaanka diyaar ku ah, kuwii sharaftooda difaacan lahaa baa bannaanka diyaar ku ah. Ninkii badha maxirtay iyo tiimkii watay iyo Danidibiro tiimkiisii sabaaxadda saasaan isu dhaafiyay. Buuc buuc, Warsangeliya dagaalamaya, Dhulbaantaha gacanta tuuraya. Ilaahu tol ha noo waaye Rabbi, Ilaahu tol ha noo waaye Rabbi, Ilaahu wax Puntland nala badbaadiya Rabbi ow Raxmaano ha noo waaye. War waada kugu celinaya daya, war waada kugu celinaya day. Macal kataar buu watay, kataarka lagu garaacay saaka day. Markuu soo galay waa kaa day, calooshuu dhaho day, calooshuu dhaho day, day calooshuu yidhaahdo day. Hortiisaa lasu garaacaya, hortiisaa lasu garaacaya, waa hortiisa day. Markuu soo galay ma ujeedaa isaga soo gelaya day? Kaa shaatiga cad ma ujeedaa? Mid buu laba qabasiiyey, mid Dani laaluush ka soo qaatay. Ninkaa shaatiga cad ina weerow miyaa mise Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq Dheere? Mina weerowba mise xildhibaan Cabdirasaaq Dheere? Fiiri wakaa. Ilaahu tol noo hiliyaa noo waaye Rabbi raxmaan. 36 xildhibaan baa diiday, 36 xildhibaan baa diiday. War waa idiin sheeg, waxaa idhi arrimaha Puntland iiga dambeeya. Saaka aroorta waa idiin sheeg, waxaan meeshaan gacan baa ka dhacaysa, dagaal bay tegaysaa. Maxay tagtay tii xabadda ah? Ilaahay baa naga badbaadiyey. Tanaa ilbaxnimo ah tan in nin walba intuu cunuu ciidamayaaye markaa laaluush Dani ka soo qaadato oo xoolo Dani ka soo qaadato oo Dani quruxna ku daawado adoo saa laguu garaacayo. Xildhibaan markuu Dani qurux ku daawado adoo saa laguu garaacayo, Dibiro markuu ku daawado day adoo saa laguu garaacayo, wiil qeyrkaa ku garaacaya day, wuu ka geliyey wallaahi. Balan ku degtay warninkaa xoogga weyn muxuu ahaa? Wuu kaga matajiyey wallaahi. Mid baa xalay kuwii 20-ka ku soo qaatay xalay waddadii ka soo qaatay, caadi beelkaa uga garaacay oo dheen hooyadaa 20-ka kunuge fataal iyo waxaa la dhihi karaa markaas, waxaa la dhihi karaa xildhibaano dhiig leh oo damiir leh oo uus leh oo Puntland u walwalaya baa meeshaa qaarkood jooga. 36 nin baa diiday in xeerka maanta la ansixiyo. Xoogaagii yaraayo dhowr iyo tobankii soo haray oo lacagta soo qaatay soo maqiiqayna oo yiri walaa waa la ansixinaya Maxamuud Saleymaan meeshaan Maxamuud Saleymaan ku doobin maayaan. Kuwa Warsangeliya Dhulbaanta intay qabteen aabbahay Maxamuud Saleymaan ba wase. Ilaahu Ciise wax wadaadaan nahay, wax noo heliya ha noo waaye. Tol la'aan adduunka Ilaahay, tol la'aan wax ka liita. Haddaan Warsangeli iyo Dhulbaanta ila dhalan, Warsangeli iyo Dhulbaanta haddaan ila dhalan, haddaan halkaa Cismaan joogin, haddaan Cumarkii halkaa wax diidi karay aysan joogin, raggii wax diidi karay haddaysan meeshaa marayn, dhowr sanguroo lacag la soo siiyey saa ugu raaxaysanayo. War ku raaxaysta day sida loo feerayo day. War ninka ka qabta, war ninka day su u garaacaya day. Cayna waa ugu daray, hooyadaa dhibada ku dhashay was buu leeyahay day. Waa caaya nacalla hooyadaa ku yaal buu leeyahay. Balaaya ku day ma naxaya day. Waa kaa qofku markuu damiir leeyahay, qofku marka uu damiir leeyahay wuu og yahay waaqiciga jira oo meeshan ka jira, wuu og yahay. War maanta marxaladda aan ku sugannahay iyo barakacan iyo dhiiqadan iyo dagaalkan Sool nagaga socda, in adeero Ilaahay baa idinkugu dhaariyey xukuumadda Puntland.
Miyay maanta limin ku sheegan kartaa Dhulbaanta? Rabbi baa idinkugu dhaariyey. No been anuu nima jeertanahay, been yaa laisu sheegi. Rabbi Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Maanta haddii xataa nin Ciise Maxamuud hadduu kursiga maanta fadhiisto, waxa in adeerow ninkan bidaha laga waayey miyaa laga sugaya? Waa may. Ninkan gacmaha ka laabtay weli ninkaani kama tanaasulin inuu Xamar ku noqdo Deni, weli kama tanaasulin. Xildhibaanada waqooyi buu ka baqaya. Bal ninka aamini lahaa awoodda 100-ka xildhibaan ee Daarood ee Xamar joogta u arkay inaysan wax saameyna lahayn, oo u arkaya wiil yaroo Cisaaq ah oo Hargeysa ka yimi oo Muuse Biixi u shaqaynaya, ka war oo baqaya. Maanta maxaa la rabay? Waxaa la rabay inuu Khaatuma garab istaago. Waxaa la rabay inuu isqaawiyo. Yaa la hadli lahaa hadduu isqaawin lahaa? Yaa la hadli lahaa hadduu tuutaa xiran lahaa? Yaa la hadli lahaa hadduu maanta Burqakeen miyay ahayd meeshii shalay Cisaaqa lagu baxsanay hadduu caaw joogi lahaa? Bal yaa la hadli lahaa? Ii sheeg. Laakiin baraag biyaa iyo dahab aan ku qubaysanaya, xoolihii Puntland halkan ay ii yaalaan, ciidanka mishaar siin maayo, dadkii gaajay u baktinayaan. Who are you? Aduu yaa tahay? Yaa tahay? Ii sheeg. Bahdir ma tihid. Bahdir baa halka ka raaligelinaya. Ilaa wadaan inagumeed damba raaco cadaab. Bahdir oo boqortooyadii Daarooda halkan aan ka raaligelinaya. Maalintuu ooyey soo afka biyo ka wadaa oo boqortooyada oo maanta waxaan dhan soo abaabulaysa qayb ka ah, oo boqorka warkiisa maanta la raba in la meel mariyo, 66-ka loo noqdo. Boqorka hadduu yidhi waa la dareeraya. Boqorka hadduu yidhi cid ka daba hadli karta male. Markaasaan boqorka annaguna kan Sansibaarkaas niri ku dhisa. Bal boqor baan jareertiisa ku dhisaynaa. Boqorow, raalli ahow, annagaa khaladka lahayn oo jareertaadii iyo khayraadkaagii iyo kuwii hilibka qali jiray iyo baha Dhulbaantahaagii annagaa ida dhex galnay, raalli ahaada. Annagaa idinku khaldanay boqortooyo, afkii Ciise Maxamed annagaa ku hadlay, raalli ahaada. Laakiin ummad haddaad la hadlayso, wax ku darsanayso, ninka hogaamiyahoodaa la hadlaa. Lalama hadlo dumarkooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo waxaas. Annagaa saqajaamoonay. Boqorow, raalli ahow. War boqorow, raalli ahow. Bahdir, nimankaa Bahdir, anigu waa cimaamadooda halkaas iska dhigay. Saa kuwii hilibka u qali jiray baan ku erin. Hor soco, saa hilibliiba hadhow annaga isu kala dhareeriy oo yiri haye, yaa la dhaha Ciise Maxamuud? War ma aniga shalay ku dhisnay hilible? Yaa hilible? War ma annagoo isleh Bahdir ku dhareeriya hiliblahan baa nagu soo kala qabatay? Xataa ana yaa Hamaan buu yiri. Maalintii Fircoon intuu suuliga timirta la galay uu isagoo timirta cunaya Haamaan ku garaacay, uu yidhi: "Ilaa maanta ii ceeb astur." Saa timirtii baa Ilaahay wuxuu uga dhigay baranbarooyin. So shaqaan ku jirnaa bi shaqo. Ma annagoo shaqo ku jirna, waryaa? Ma annagoo shaqo ku jirna oo baranbaro samaynayna? Dee waa saaxiibkii moogta. Ma annagoo shaqo ku jirna oo baranbaro samaynayna? Siyo ma xataa ana yaa Haamaan, hor ma aniga igu dayaysaa buu yidhi. Ku raaxayso waxa meesha maanta ka dhacay. Ilaahayow tolha noo waaye, rabbi raxmaan. War xildhibaanadii maanta dagaalamay, xildhibaanadii maanta dagaalamay, markii madaxweynaha la ii dhaariyo waa u abaalgudaya. Daawada, daawada feerka meesha ka socda, daawada. Waa baarlamaankii Puntland wey, waa baarlamaankii Puntland wey. Ka qabta sabaaxatada isla dhacayo. Laba tiim baa loo kala baxay. 36-na waa diiday, 36-na waa diiday. Dhowr iyo toban Dani dibiro xoogaa xalay laaluusha ka soo qaatay oo ciidan BMBF la socoto oo banaanka BMBF u taagan tahay oo isla khatar iska dhiga baa hoolka soo galay. Maya, waa la ansixinaya, wax la dhaho ma jiraan. O Dani hami buu leeyahay, Dani hami buu leeyahay. Oo hamiguu leeyahay waa maxay? Wuxuu ku noqonayaa Xamar buu ku noqonayaa Dani. O ha.